Halkan oo laga helay kaydka kaamirooyinka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya rag markaasi si xooga u afduubayo marxuumad Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo daraadun ay ahayd waraysigii dheeraa ee ay bixiyeen raggii dembiilayaashaha ee ku sifoobay dilalka muwaadiniin Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu eego xogo cusub oo islamarkaana aanu ka helayno kiiskii Ikraan Tahliil. 3 sano kabacdi Ikraan Tahliil maxaa ka soo kordhay? Ilaan shalay Ikraan ma aysan dhimanine, maantana ma ay dhamanin. Ikraan muddo ayay dugan tahay. Waxaa lasoo helay ugu dambeyn wakti dheer kadib NISA wax qaban waasay, Maha Salaad oo arrintaa ka gaabsaday, halkii lagu dilay Ikraan Tahliil ayaa banaanka la keenay. Yaa keenay? Taliya Qoslaaye. Qodobka waa qodob muhiim ah. Waxaan doonayaa in si qoto dheer aan ugu dheeraado, islamarkaana uga hadlo. Dib aan nii celiya. Marka waxaa kaloo ayadana meesha aan ka marnayn oo aan doonaya inaan ka hadlo, ahna qodobka ugu muhiimsan, wiilka wariyaha ah islamarkaana barnaamijka Kungaar daadiye, waa Cabdiqaadir Ciise, oo saacadihii aynu kasoo gudubnay muuqaalkiisii sidoo kale sawiraantiisa la wareejinayay, isagoo lagu tilmaamayo wuxuusan ahayn. Bal aan ku hormaro kiis Ikraan Tahliil. Waxaan ogeyn shabakad islamarkaana argixisa ah, dadka leeya, shacabka dila, lacaga qaato, in lasoo qabtay. Xogo fara badan bay micnahaas ay micnaha bannaanka keeneen. Waxaa ka mid ahaa, waxaa jirtay waraysi laga qaaday taliyii Qoslaaye. Haddii taliyii Qoslaaye aada garanayn mise muuqaaladayga aada dib usoo daawanin, Qoslaaye waa ninkii dilka geystay ee islamarkaana taliyaha micnaha gobolka Banaadir meel ka mid ah, xaafad ka mid ah haystay. Ninka waraysigiis marka waraysi dheer ayuu ahaa. Haddii lasoo fasaxo oo ay dowladda had joogta ay soo fasaxdana, ceeb badan baa dhacaysa. Siyaasiyiin maanta kursi ku fadhiyo iyo dad hore usoo qabtay baa ku ceeboobi. Ninkaa wuxuu fashiliyey dilkii Ikraan Tahliil. Waxaa malaynayaa maalmahan toddobaadkan inaa aad u aragteen hadalhaynta Ikraan. Ikraan shalay ma aysan dhimanine, muddo aad u fog ayay dugan tahay. Hase ahaatee laakiin xogo cusub ayaa laga helayaa. Waxaa jirta marka Ikraan qoyskooda ilaa hadda ma aysan hadlin, laakiin waxaa la ogaaday Ikraan qaabkii lagu dilay, shirqoolka qof ka dambeeyey. Qoslaaye maanta waa eedeysane, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Wuxuu qayb ka ahaa afduubkii Ikraan Tahliil. Wuxuu qirtay si bareer cad ah inuu Ikraan isaga dilay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay oo dadka isweydiinayaan, Qosley hadduu qayb ka ahaa shirqoolkii Ikraan lagu dilay, yaa dilay? Xukuumaddan miyaa dishay mase tii hore Fahad iyo Farmaajo ayaa dileen? Taana waxaan doonayaa inaan kaa jaahil bixiyo. Waxaan rabaa horta Ikraan Tahliil kiiskeeda meel fiican buu marayaa, inkastoo laakiin muuqaalka Qoslaaye la fasixin. Sababaha loo fasaxa waxa weeyaan, ninkan waxaa jirto nin maanta siyaasi ah, xil weyn ka hayo, madaxweyne raadinayo, inuu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil oo isaga micnaha uu fikirkeeda lahaa. Kiiska micnaha Mahadkarta baa loo dhiibay, Jilib baa micnaha la geeyey, halkaasaa lagu dilay, soo afjarmay. Si micnaha muuqaal qarsoodi ah oo ka soo baxay waxaa lagu micnaha caddeemo la helay in Ikraan Tahliil godka lagu dhex riday, godka la yidhaahdo godka jacaylka in lagu dhex riday. Qoslan afkiisu ka qirta. Laakiin tusaale haddaan inii soo qaato si aa wax ku fahantaan daawadayaal, sometimes muuqaalada qaar lama baahin karo oo micnaha waxaa loo baahin karin, muuqaaladu halis badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan, Qoslaaye dhalinyarta micnaha isla markaan lala xiray, kuwa micnaha xabsi lagu xukumay 10 sano in ka badan, kuwa dil toogasho lagu xukumay, waa la wareystay. Wareysigooda waxaa qayb ka ah weli wiilka yidhahda Qoon. Wareysigiisa waxaa qayb ka ah in taliya Qoslaaye uu yidhi, godkan hadda ka hor gabar baan ku ridnay. Micnaha gabadha maqan yaabaa baadida kilixii Soomaalida ka maqan maxaa waaye? Taa kix looma aabinine, waxaa jirta cadeymo kale oo islamarkaana gacanta lagu hayo. Waa sababta maanta wiilka wariyaha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Ciise loogu dhegan yahay, muuqaaladiisa iyo sidoo kale sawiraantiisana la wareejinayo. Bal markaa haddii aan Itoobiyana ka bixinay, waxaa ku jira kiiskii Ikraan Tahliile, ninka la taliye Qoslaaye maanta dil toogashaa lagu xukumay. In la toogto waa macquulgal. Sababaha loo toogan rabo marka waxaa ka mid ah waraysiga uu bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay Ikraan Tahliil inuu isaga dilay, taliyayaashii ka qayb qaateen, Xildhibaanada markaa dowladda micnaha ka qayb qaateen, mucaarad ka qayb qaateen, inta wuu ku sheegay. Isagu markuu sirar fara badan buu hayaa. Waxaa marka la doonayaa si uu sirtaa u fashilinin in la isdhaafiyo. Haddii ninkaa jaanisar u helo, xog baa baxaysaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiine waxaa waaye dembigooda dee wuxuu noqonayaa dee meel cidlaa lagu haystay ayay noqonaysaa, oo dee wax dembi ma aysan gelin. Waxaa jirtaa marka Ikraan Tahliil maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka hoggaan isaga u hayaa. Waxaa jirtay inta badan wuxuu ka hadli jiray kiis Ikraan Tahliil. Maha Salaad qayb buu ka ahaa. Haddana micnaha 2 sano kabacdi wuxuu wareejiyey hay-adda nabadsugyadda NISA, oo asaga micnaha uu taliya ka ahaa. Kiiskan cidda dishay markii lasii fiiriyo kama aysan hadlin, iyaguna way ogyihiin, gacantana way ku hayaa. Laakiin sababaha dee loo sheegaysan waxa weeyaan dadku lagu haysta ee lagu marhabiyey dadka Soomaaliyeed ee leeyahay shacabka Soomaaliyeed raggaas ayaa dilnay Farmaajo Fahad. Arrintu halkaa ma jirto. Dad baa maanta ceebeysan hobseedka, maanta dad baa dhex taagan siyaasiyiin ah. Muuqaalka waxaan filayaa daqiiqado ka bacdi inuu soo bixi doono. Isha ku haya. Hadday tahay channelka mar koowaad aad soo booqatay, muuqaalo sir ayaa nii hayaa, waan soo gudbin doonaa. Xogo qurux badan ayaa nii hayaa. Qoslaya wareyskiis xitaa qaybo badan baa haynaa, ismarkaana gacanta aan ku haynaa. Waxaa jirtaa marka tan Qoslaaye halkaas aan uga baxayaa. Intii micnaha la dilin Qoslaaye, sirtiisa iyo qaabka Ikraanta u dilay iyo intii ka qayb qaateen iyo siyaasiyadda dhammaan waan soo bandhigi doonaa. Isaguna micnaha muuqaalka weli waa la ilaalinayaa, laakiinse si kastoo ahaataba wax cusub unfisha dadka Soomaaliya saas baan leeyahay. Aan soo laabto marka wiilkan wariyaha ee la wareejinayo. Wiilka wariyaha ah waa Cabdiqaadir Ciise. Qofkan ka hadlaye waa wariye Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay wariyaasha ugu fiican ee islamarkaana Soomaaliya maanta joogo. Isagu weli wuxuu qayb ka yahay difaaca dalka. Hadduu jiro nin askari ah oo furinta hore dagaalka joogo, khawaariijta la dagaalamayo, isaguna micnaha afka ayuu kula dagaalamaa. Weli isagu awooddiis waa mid gaaro, hebi Ilaahay u gaar ayuu Ilaahay siiyey. Waa ninka arkaysana hadalkarka ah, barnaamijyaha quruxda badan diyaaray, weliba barnaamij Gungaar. Ninka asaga ahaa markuu nin Al-Shabaab soo qabto, tali Fanax, markuu ninkii Fanax ahaa, Doctor Fanax, markuu soo qabto, dhakhtarkii dilaaga ahaa, qaabkuu barnaamijka oga duubay dadku ila cajib bay dadka la ahaayeen, oo micnaha way bumbuuninayeen. Kuwo fara badan oo Al-Shabaab markuu soo qabtayna oo micnaha wareysanayo dowladda ay soo isaga ma soo qaban, uu micnaha barnaamij uu ka sameeyey, barnaamijkiis waa la buuninayay. Laakiin maanta qabiil baa lagu haystaa. Sababaha loo haysto waxa weeyaan been abuur loo faafinayo. Maalin hore shabakadii ganacsada, ninka wiilka ganacsada dileen, horena dadku soo dileen, Ikraan Tahliil dileen ayuu wareystay. Qaar ka mid ayuu wareystay, qoonna ka mid ah iyo kuwo kaloo tiro badan. Wuxuu micnaha bannaan keenay qaabka u wareysanayey, wax kastoo dembi ay sameeyeen ayuu bannaan keenay. Dadku marka waxay leeyihiin, iyagoo qabiil u aaneynayaan la micnaha ninkii diluu dhashay, barnaamijka micnaha tali micnaha uu ka diyaariyey taliyii Qoslaaye waxa leeyahy waa been abuur. Soomaalida maanta joogto waxaa meeshaa dhigay dowlad aanta dhigay, micnaha dowlad kastoo imaatana iyadoo micnaha horumar gaarin ee u burburayso, waxaa ka mid ah masxilka u dhamaanayo waa qabiilka. Bal nin siyaasi ah, wasiir ah, mise xildhibaan ah, mise taliye ciidan ah oo nin wariye oo shaqadiisa haysta ku haysta, bal ka warrama. Ninkan qof buu dilay, muwaadin Soomaaliyeed buu dilay, sharcigaa la horgeyni. Isagu micnaha shaqadiisuu qabsaday. Ninka argixisada ee qaraxa wadee lasoo qabto siduu u wareysto iyo kan micnaha askariga ah ee isla markaa haddana taliye ciidan ah ee shaatiga iyo sidoo kale awoodda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed u adeegsanaya ee lacagaha qaadanaya ee dadka micnaha qaarijinayo, hadduu wareystane qabiil baa lagu haysta. Waxaa leeyahay nin ree hebel ree hebel buu micnaha yuu sababteeda lahaa in dil togasho lagu xukumo. Waxaa markii aan rabaa inaan idin sheego ninka asaga inuusan lahayn wax dembi ah. Waa weriye Soomaaliyeed, waa weriye fiican, dalkuu shaqo u hayaa. Weliba in la arko qof noocaan oo kaleeta waa dhifi naadir. Waa nin talent leh. Inta badan barnaamijyada uu sameeyo waa barnaamijyo aad u qurux badan, qaabku u diyaariyo, qaabku micnaha wax kasta caddan u keenayo. Waa weriye micnaha la doonayo. Qofkaasoo kale waxaa la doonayaa Soomaalida inay ilaashato, laakiin ma ahan qofkaasoo kale in la aflagaadiyo, qabiilna loo aaneeyo shaqo u qabsaday. Waxa waa ceeb. Cid kastoo marka siyaasi ah oo ninkaas sirkiisa soo qaadatay wax xunna ka maxaa leeyahay, iyaga ayaa Al-Shabaab ah, iyaga ayaa ah taliya Qoslaya oo kaleeto. Waxaan rabnaa marka Dadku inay Ilaahay ka cabsadaan. Ninka asaga qabiil ma lahan, waa nin qaran ah. Micnaha wuxuu ka mid yahay baro dhigtada dowladda eelada ayuu ka mid yahay. Waa nin ku dayasho mudan. Qof kasta iyo saxafi kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaas la ku daydaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo 100 qof mise 1000 qof oo ninkaa tababaray, micnaha talentiga mise aqoonta ninka uu leeyahay ka faa'iidaysta dad ayaa la doonayaa. Qofkaasoo kale waa nin macalin in laga dhigto mudan, in lagu daydo mudan. Barnaamijyada qaabka u diyaarinayo waa qaab qurux badan. Xitaa sometimes waxyaalaha uu sameeyo sirdoonnada qaar ma sameeyaan. Maha Salaad shaqo uusan qabanin ayuu asaga qabtaa, macalimaha shaqo uusan qabanin ayuu asaga qabtaa oo aad muhiimsan. Marka waxaa le waxa weeyaan ninka asaga ah cid kastoo micnaha qabiil u aanaynaysa ee muuqaalkiisa le camal taliya qoslaayo barnaamij baan ka diyaariyey asagoo qabiilka la jiro, qabiilkiisa la jiro, ceeb, ceeb calayk. Ilaahay ka cabsada, joojiya waxyaalaha xumaanta aad faafinaysaan. Arrinta ayaan waxaa leeyahay dadka faafinaya aaday u qaldan yihiin, mana aha wax qurux badan. Ninka asaga ah ku dayshuu mudan yahay, waa micnaha nin aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo qaran. Saaxiibayaal, intaa kadib waan ii mahad celinaya sida quruxda badan ay daawataan inuu xirintiin. Hadday tahay marka koowaad oo markaana channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed ba inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.